Sidaan filayo, ilaa tan iyo markii uu kacay dabka suuqa Bakaaraha, waxaad maqlaysay warar kala duwan oo kasoo baxayay dabkaasi iyo waxa sababta u ahaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago sababta ugu weyn ee dabka Bakaaraha uu u kacay, cidda ka dambeysa iyo weliba danta laga leeyahay. Soo dhawaada, muuqaalka la share gareeyo, aragtidiina qaybta hoose commentiga korea. Mahadsanidin. Abaare 3dii habeennimo ee xalayto, suuqa weyn ee Bakaaraha waxaa ka kacay dab aada u xoogan, dabkaas oo soo gaaray ilaa maanta gelinkii hore. Waxaana dabkan uu geystay khasaare hantiyadeed oo soo gaaray ganacsatadii suuqa. Gaar ahaan dabka waxa uu ka kacay dukaamo ku yaalay dhanka Cabdalla Shideeye, gaar ahaan qeybta lagu iibiyo electroniga. Waxyaalo badan ayaana ka dhalatay oo hantiyadeed. Su-aalo badan ayaa la iska weydiinayay, hadallo kala duwan ayaa dadka maqlayeen oo ku saabsan dabkaasi wixii ka kacay. Waxaan rabaa inaan xogta rasmiga ah kuu sheego. Dabkan iskama aanu kicin ee waxa uu ka kacay qaraxyo lagu xiray dukaamo ku yaalay qaybta electroniga ee suuqa Cabdalla Shideeye. Ilaa laba qarax ayaa laga dhex maqlay gudaha suuqa, waxaana kadib xigay dabkan oo kacay. Dukaamada qaraxyada lagu xiray waxaa ganacsatadii ay lahayd ay diideen inay iska bixiyaan lacagaha baadda ee argagixisada Al-Shabaab ay ka qaataan ganacsatada, waxaana ay sheegeen in lacag baada aysan bixinaynin, maadaama hadda argagixisadu meel ay ka talisaa aysan jirin. Hase ahaatee, dhowr maalin ayaa ganacsatadan loo soo hanjabayay, lala soo hadlayay, telefoonada fadhina loogu soo dirayay oo loo sheegayay haddii aysan bixinin lacagahaasi baadda ah in hantidooda la burburin doono, iyagana nafta la dhaafin doono. Hase ahaatee, ugu dambeyn miinooyin ayaa lagu xiray dukaamadoodii, sidaas ayaana loo burburiyey oo dabka sidaas ayuu halkaasi uga kacay. Haddaba su-aalo badan ayaa ka dhashay marka arrintan, maadaama Al-Shabaab ay marka horeba baad ka qaadan jireen ganacsatada Soomaaliyeed. Hase ahaatee, culeysadii dowladda ay saartay kadib Al-Shabaab looga adkaaday dhankaas oo waayeen meelo ay lacago ka qaataan, oo ganacsatadii xitaa ay markan ku dhiiradeen inay iska diidaan baadda. Waxa ay beegsanayeen laba dukaan, hase ahaatee waxa ay burburiyeen hanti aada u badan, taasoo xitaa laga yaabo inuu ku jiray qof baadda iska siinaya argagixisada oo si hoose ama dhuumasho isaga bixinayay. Waxay markaa muujinaysaa taas argagixisada waxay rabaan oo keliya inay u muuqato, hase ahaatee kan ka cabsada ama kan laaluushka iska bixiya qudhiisu aanay eegaynin mar haddii ay dan ka soo yeeshaan kaasi midka ku dhegan. Tusaale, baqaarkaaga weyninka badan ee malaayiinta dollar ku jirta, haddii aad u baqdo is tiraahdo argagixisadan lacag iska sii oo ya lagaa gubin ama lagaa qarxinin, oo lacag ay ka waayaan dukaan yar oo xitaa aanan u dhigmin baqaarkaaga dhowr milyan hadday ku jirto, isagana dhowr kun oo dollar dukaankaasi u yahay, ma eegayaan kii ay lacagta ka qaadanayeen, waxa ay gubayaan kii ay kumanaanka ama lacagta yareed ku kacaysay, kaasoo sababaya marka baqaarkaaga malaayiinta in uu gubto. Hadhowtina kama helaysid magdhow, maadaama wuxuu ay argagixisan yihiin. Sidoo kale waxyaabaha cajiib kale waxa ay ka mid a, marka dabka uu kacay waxaa la waayey wax dabdamisa oo soo gurmada. Dabdamiskii gobolka Banaadir waa iska jiifeen, yacni shaqadii lagu talagalay ma aysan qabsan. Dabka in uu faafana taas ayaa sabab usii ahayd, maadaama ay kasoo gaari waayeen. Qaarkood waa berigii ayayba tageen. Waa mar dabka meeshii uu gaari karo uu gaaro. Waxaana dabdamiska ugu soo horreeyay goobta tagay ay ahayd kuwa ay leeyihiin shirkadda isgaarsiinta Hormuud, oo inta badanba ganacsatadu iyo dadka Soomaaliyeed ay ku diirsadeen oo yacni gurmadka deg dega fuliya. Iyaga ayaa ka hormara kuwii dowladdu ay lahayd ama maamulka gobolka Banaadir uu lahaa. Ma shaqaalihii gobolka ugu talagalay ayaa jiifa? Ma habacsanaan dhanka waaxdaas ka jirtaa? Yacni lama oga. Adduunka dab yar haddii uu kaco, waxa ugu soo horeeya oo ambalasta ka soo hormara xitaa waa dabdamiska, oo daqiiqad ayuu ku yimaadaa. Laakiin gobolka Banaadir, isagoo markii horeba shaqadiisii kale lagu dhaliilayay oo keliya u taagnaa inuu canshuur urursado, haddana waxaa hadda uu ku darsaday in goobaha musiibooyinka ay ka dhacaan ay kasoo raagaan, sida dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha oo kale. Marka argixisada Al-Shabaab mar walba isku dayi doonaan inay falal sidan oo kale ay sameeyaan, hase ahaatee mar walba waxay ku xiran tahay adkaysiga ay yeeshaan dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatadooda, sababtoo ah haddii dhaqaale aad siiso argagixisadu, dhaqaalahaasi waxa ay kula soo noqdaan dadka shacabka ah oo ay ku baabi'iyaan oo ay ku qarxiyaan. Laakiin haddii ay waayaan dhaqaale, xitaa ma awoodi doonaan inay helaan wixii ay cuni lahaayeen. Daawade, muuqaalka sii share garay si ganacsatadan iyo dadka Soomaaliyeedba ay uga digtoonaadaan dhagarta argagixisada. Mahadsanid.